Ma ogtahay maclimadan shaqada laga eriyey sababtoo waxay tiri 2 lagu daray 2 waa 4, halka dadka kalena ay ku doodaan 2 lagu daray 2 waa 22. Bal aan bilaabano sheekada filimkeena. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa dugsiga hoose. Maclimada xisaabta ee Miss Wells ayaa arday la yiraahdo Deni ugu yeertay fasalka. Deni imtixaanka xisaabta si aad u xun ayuu ugu dhacay, wuuna xanaaqsan yahay, laakiin kama xanaaqsan inuu ku dhacay imtixaanka ee wuxuu ka xanaaqsan yahay maclimada inay tiri jawaabtiisu way qaldan tahay. Deni wuxuu maclimada tusayaa warqadii imtixaanka oo dhan, wuxuuna tusayaa calaamada gaduudka ay ku qoran tahay F, taasi ugu dhigan tahay inuu dhacay. Maclimada Miss Wellsna si degan ay u fiirinaysaa waraaqadiisa, waxayna u sheegaysaa in jawaabihiisa ay qaldan yihiin. Marka la arko inuu qoray 2 lagu daro 2 waa 22, way caddahay inuu faham xun ka haysto xisaabta isku darka. Maadaama ay tahay maclimad fiican, Miss Wells waxay u sheegaysaa inuusan xanaaqin, maxaa yeelay carruurta da'diisa ah way ku wareeri karaan tirooyinka. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa dugsiga inuu joogo inuu wax barto, qaladkana uu ka mid yahay waxbarashada. Laakiin Deni hadalladaas ma dhegeysanayo, wuxuu ku jawaabayaa si edeb darro ah isagoo leh maya. Miss Wellsna way isdejinaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu su-aasha mar kale u fiiriyo wiilka, waxaynu tilmaamaysaa qaladkiisa, laakiin isaga waxaa soo dir badanka ma laha. Miss Wellsna waxay u sharaxaysaa 2 lagu daro 2 inaysan noqon karin 22, sababtoo ah isku darka maan tirooyinka la isaa ka dhigay waa in la isku geeyaa labada tiro. Iyadoona u sharaxaysaa sidii la iskugu diro tirooyinka, laakiin Dani wuu ku jeesjeesayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaas waa nacasnimo, keliya habka aniga oo shaqeeyay ayaa saxan ayuu ku dhahayaa. Maclimadu way xanaaqaysaa, laakiin way isdejinaysaa, waxayna isku dayaysaa mar kale inay tusto tusaale fudud. Markaasi waxay soo qaadanaysaa laba qalin, mid walbana waxay ku qabanaysaa gacanta. Markaasi Dani weydiinaysaa welibana iyadoo kudhayso imise qalin ayaan gacanta ku hayaa, laakiin Dani wuxuu ku jawaabayaa jawaabtu waa 22. Markaasi Miss Wells waxay dareemaysaa xanaaq yar, waxayna u sheegaysaa jawaabtiisa inay qaldan tahay. Wiilku wuu xanaaqaya, islamarkaasna wuxuu tuurayaa sanduuqii qalimada ee miiska saarnaa, kadibna wuxuu ka baxayaa fasalka welibana isagoo caraysan. Miss Wellsna ma hadlayso sababtoo waxay ka naxday dhaqankiisa, laakiin arrintaas si weyn uguma fikirayso ilaa maalinta xigta yimaadaan waalidkiisa. Waxaynu tageen maamulka welibana iyagoo wataan cabasho. Marka hore waalidka qaab edeb darle ay ula hadleen maclimada, kadibna ay ka codsatay inay fadhiistaan ka hor intaysan soo gudbisin cabashadooda. Markaasi mar kale waxay u sheegtay inaysanba jirin wax laga walwalo, waxaynu sii raacisay in carruurta mararka qaar sida Dani oo kale iska xanaaqaan markay ku dhibaatoodaan maado, gaar ahaan xisaabta, taasi oo ah maadaan fursad fara badan u siin hal abuurka. Laakiin hooyada Dani uma muuqato mid ku faraxsan hadallada wanaagsan ee Miss Wells, wayna iskandhatiraysaa wax walba oo sheegayso maclimada. Markaasi waxay weydiinaysaa Dani qaar ka mid ah su'aalaha imtixaankeeda sababta ay ugu qaldoomeen. Miss Wells way ka naxaysaa hadalkaasi, laakiin kama muujinaysa wejigeeda xanaxdintaasi. Way isdejinaysaa welibana iyadoo bilaabaysa inay u sharaxdo nooca imtixaan ku jirta su'aalaha. Markay sheegto su'aasha, taasi oo ahayd 2 lagu daray 2, inuu Dani uu sheegay 22, hal mar ay dhammaantood wada aamusaya. Markaana maclimada waxay umaleysaa inay waalidka fahmeen qaladka wiilkooda, laakiin yaab bay ku noqotay markay maclimada ka codsadeen inay sii wado hadalka, iyagoona sugaya inay caddeyso. Wayna iska cadda in lamaanuhu ay fahmeen jawaabta wiilka inay qalad tahay. Maclimada markaas si toosa u sheegtay jawaabta inaysan ahayn 22. Hooyaduna iyadoo yaabanaya markaas weydiisay yaa sheegay jawaabta inay tahay qalad. Miss Wellsna waxay ku jawaabaysaa xisaabta inay ku shaqayso sidaas. Waalidka markaan qodobkaas ma aysan fahmin, laakiin waxay dareemayaan maclimad wiilkooda inay ku eedeynayso inuu yahay nacas. Markaas iyadana waxay u sheegaysaa jawaabteeda inaysan ahayn taasi, balse ay rabto keliya inay saxdo qaladkiisa. Arrintu waxay bilaabaysaa kor u kac markuu aabbaha bilaabo inuu qayliyo, wuxuuna weydiinaya Miss Wells cidda ay si ay u sheegto jawaabta wiilkiisa inay qalad tahay, teedana ay sax. Miss Wells aad bay ula yaabaysaa fahmlaanta waalidka, waxayna isku dayaysaa inay la hadasho si caqli leh, iyaduna u sheegaysaa in jawaabaha xisaabta ay yihiin kuwa xaqiiqa oo aan isbedelin. Hooyada markaan waxay iska dhigaysaa inay fahamtay hadalka maclimada, balse markaas ay ku eedeynaysaa inay tahay naasi oo ay ku khasbayso wiilkeeda jawaab. Iyadoo wareersan maclimada si toos ay weydiinaysaa labadoodaba 2 lagu daro 2 waa imise ay ku dhahaysaa. Halkay jawaab siin lahaayeen waxay ku bilaabayaan inay caayaan iyada. Aabuhu wuxuu ku dhahay hadal aflagaadaha, sidoo kale wuxuu caanaya lahjadeeda qaabkii u hadlayso. Edebtii hore ulahay may baaday, markaan waxay noqdeen kuwa aad u xanaaq badan weliba wiilkooda dartiisa. Markaas Miss Wells waxay u sheegaysaa inaysan sii wadi karin hadalka, waxayna tusaysaa albaab. Hooyada Denin waxay ku dhahaysaa waxaan u dacwoonaya maamulaha dugsiga, maamulaha iskuulka. Markaas aaba wuxuu ku qeelinaya wiilkiisa inuu yahay qof leh fikir xor ah, sababtoo ah wuxuu yiri jawaabta waa 22. Hor intaysan bixin hooyada waxay ku hanjabaysaa inay shaqada ka eri doonto maclimada, waxayna ugu yeeraysaa hadal xun. Markaas bay idan iskaftan waxay u dhahaysaa labadiinaba doqomo ayaa tihiin, sababtoo 2 lagu daro 2 ma taqaanaa. Muuqaalkan si dhinfilaan ayuu ku dhammaanaya marka hooyada ku dhufato dharbaaxo Miss Wells. Maalinta xigta maamulaha iskuulka ayaa imaanaya fasalka Miss Wells si uu u xaliyo arrinta. Isla markiiba wuxuu sii galaya qodobka, welibana isagoo weydiinaya wax dhibaatada keenay ama wax ay la qaylqaylinayaan qoyska Dani. Markaas ayadan waxay u sheegaysaa waalidka inay waalayihiin, sababtoo ma aysan ila shaqayn ay ku dhahaysaa. Adigana daawada ileen muuqaalka ah ina like noo saarto.
Waxayna weydiinaysaa siduu maamulku xalinayo arrinta, balse waxay ogaanaysaa in laga rabo waalidiinta inay raaligelin ay siiso. Tanina aad bay ku xanaajinaysaa maadaama ay tahay hooyada tii ayada garaacaysay. Maamulkan wuxuu muujinayaa Miss Wells inay u sheegto carruurta jawaabahooda inay qaldan yihiin. Miss Wells waxay ku dhahaysaa taas waa aniga shaqadeeda, carruurta markay qaldooma runta ayaan u sheegaya ama jawaabtooda waan saxaya ay ku dhahaysaa. Laakiin maamulka aragtidaasi lama qabo Miss Wells. Markaas inuu sheegaya macallimiinta inay ardayda ku khasbin aragtidooda, sababtoo ah ardayda waxay leeyihiin fikrada u gaar ah. Marka Markaasuu ku yiri dunidan casriga wax walba in loogu hadla si siyaasadaysan ama si casri ah. Markaas waxaa loo sii raaciyay waa qalad sida uu sheegay in la yiraahdo jawaabta ardayda way qaldan tahay maadaama ay tahay baasha ra'yi. Miss Wellsna aad bay ula yaabaysaa, welibana iyadoo ku dhaysa xisaabta maahan ra'yi ee waa xaqiiqo. Maamulaan wuu xanaaqaya, welibana isagoo ku dhahay habdhaqankeena wuxuu kasii darayaa xanaaqayga. Adigana daawadaha ilaawin muuqaalka inaa like noo saarto. Markaasuu macalimadda wuxuu ku eedeynaya maamulka carruurta inay u muujin la'da ixtiraam daro, taasi oo ka hor imaanaysa xeerarka iskuulka. Maalintaasina waalidiin fara badan iskugu imaanaya iskuulka hortiisa, ayagoona ka cabanaya macalimiinta sheega keliya jawaabta go'an. Kadibna waxay sameynayaan mudaharaadyo fara badan. Dadkii banaanbaxaya oo idil waxay sheegayaan Miss Wells inay ka joojiso carruurta keliya inay ka dhaadhiciso ra'yigeeda, sababtoo ah taasi waxay hoos u dhigaysaa kalsoonida carruurteena ay ku dhahayaan. Qaar xataa waxay ka codsanayaan waalidiinta inay siiso raaligelin, sababtoo 2 + 2 is equal 4 ayay ku dhahday marka hore soomaha. Arrintu wayba kasii dartay markay ku eedeeyeen inay abtaa guud ahaan carruurta. Kadib markii arkeen inay sii xumaanayso xaaladda, madaxda guud ee dugsiyada iyo guddigiisaba waxay go'aan ku qaateen inay la kulmaan Miss Wells. Iyadoo cabsi leh waxay ka codsatay guddiga inay sugaan 2 toddobaad si ay usoo degsato maskaxdeeda, laakiin madaxda waxay ku dhaheen midaasi ma sugi karno, sababtoo ah waalidka waxay dacwad ka soo oogeen dugsiga, ayagoona sheegay in carruurtooda uu soo gaaray dhaawac nafsi ah. Miss Wells keliya waxay ku dhawaaqday inay tiri 2 + 2 is equal 4 ayna ahayn wax keeni kara dhibaato intaasi le. Markaasi xubnaha guddiga oo idil way ku wada qosleen, welibana ayagoo ku dhaheen waa inaad ogaan kartaa hal su'aal inay yeelan karto jawaabo fara badan. Miss Wells aad bay ula yaabtay, waxayna ogtahay markaan inay saxan tahay, balse dunidu waxay u muuqataa meel yaab leh oo jawaab walba la aqbalo, xaqiiq kastana laga doodo. Maamulka markaas uu ku eedeeyay qof walba iyada la khilaafta inay ku eedeyn jirto inuu yahay nacas. Markaas Miss Wells waxay u adkeysanaysaa fikradeeda, guddigana way ganaaxayaan. Markaas waxay ku dhahay haddii aad rabto inaad sii shaqaysato waa inaad dib ugu laabta aragtidaada adag. Maalinta xigtana Miss Wells dhammaan alaabteedii waxay ka aroorsanaysaa iskuulka, kadibna waxay kusoo noqonaysaa gurigeeda. Habeenkiina Miss Wells waxay daawanaysaa TV-ga, waxayna ogaanaysaa arrinta inay gaartay warbaahinta qaranka. Siyaasiyiin fara badan ayaa ka doodaya 2 + 2 inay tahay 22 ama 4. Warbaahinta way bunbuuninayaan sheekada, waxayna Miss Wells ku eedeynayaan inay tahay qof olole wada oo ku xadgudbay xuquuqda ilmaha ee hadalka. Waxaa kale oo lagu eedeynaya inay tahay qof isla weyn, sababtoo ah waxay tiri 4, taasi oo ah jawaabtii saxda ahayd. Adigana daawada ilaawin muuqaalka inaad like noo saarto. Qaar kamid a dadka ayaa ku maadeystay, weliba iyagoo dhahayeen tan weligeed xataa maysan een hal sano ardaynimana. Markaasi Miss Wells si carle waxay tiri taas waxaa la yidhaahdaa qalin jibin ama qalin bedelasho. Iyadoo wararka daawanaysa oo ka xanaaqsan doqonnimada weeriyayaasha ayaa laga soo wacaya iskuulka. Maamulkana markaas wuxuu sheegaa si rasmi ah in looga eeriyay shaqada. Markaas wuxuu ka codsanayaa inay beri taba timaado iskuulka, wuxuuna ku dhahayaa inay joojiso fikirka xagjirnimada ee ardada samaynayso. Maalinta xigtana Miss Wells waxay tegaysaa iskuulka. Maanta waa maalinteedii ugu dambeysay. Markay iskuulka sidaa soo gashan waxaa soo dhaweynayaan weriyayaal fara badan, iyagoona sugaya iskuulka sababta ugu yeeray weriyayaasha si ay u muujiyaan inaysan taageersaneyn fikirka Miss Wells, islamarkaana inay caddeeyaan inaysan ayaga shaqaale u ahayn. Ka hor inta aysan joojin waraaqadaha joojinta shaqada, maamuluhu wuxuu sheegayaa inuu siin doono mushaarka 2 bilood, wuxuuna ku dhahayaa bishii hore waa 2000, bishaanna waa 2000, wadarta guud waxay noqonaysaa $4000 inaan ku siiyo. Laakiin Miss Wells kaftan le waxa uu dhahaysaa waa 22,000. Filimkan wuxuu ku dhammaanaya maamulaha oo si wareersan u eegaya wariyayaasha, kadibna kusoo noqonaya Miss Wells isagoona dhoola cadeynaya. Si aad u hesho filmaan kale oo xiiso badan, halkan nagula saaxiib. Mahadsanid.